Raxiim. Shirkan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay afgimbi ama iskuday ama weerar annaga laloo soo qorsheeyey, galabtana aanan bilaabanoo markii saddexaad galabta ahaa ina fashilmay. Dadka reer Hiiraanna ay iska diideen dulmigii lagu samaynayey, cadaalad darradii Maxamed Cabdi Waare iyo kooxdiisu ay Lamagalaay ka soo maleegayeen, shakhsiyaad gaara oo qolana ajnabi yihiin, Soomaalina ay sheeganayaan, qolana ay reer Hiiraan yihiinna ay ku dhex jireen ama ay ka dhex muuqanayeen, amaba hadduu rabo Maxamedkan laftiisu u weynaay. Alxamdulilah, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, dadka reer Hiiraanaan uga mahad celinaynaa. Annaga waxaan ka hadlayno wax reer Hiiraan waaye, waxaan difaacaynaa wax reer Hiiraan waaye, waxaan ka qaylinaynaa dulmi lagu samaynayo reer Hiiraan waaye. Waxaan beesha caalamka u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaa oo waxgaradka reer Hiiraan u sheegaa oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan u sheegaa oo xildhibaanada iyo wasiirada reer Hiiraan u sheegaa inay talada reer Hiiraan ama talada Hiiraan Hiiraan u yimaadiin, Hiiraan uga tashadaan, dal iyo dibad ciddaan laga maarmin loo yeero, ciddii talada Hiiraan wax kulu timaado, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday ugaas tahay, halkan la iskugu yimaado, reer Hiiraanna tashadaan. Annagaa joognay ee dadkii joogay la warsado wixii meeshaan ka dhacay 2dii sano iyo 6dii bilood ee Hirshabeelle ay jirtay, wixii reer Hiiraan lagu samaynayay xudgaal u noqdaan. Haddii reer Hiiraan ay qaldan yihiinna ay qabtaan, hadday reer Hiiraan saxan yihiinna ay garab istaagaan. Talada reer Hiiraanna ayagaa iska leh. Shalaa laga maroojiyey, ayagoo qaylinaahe dib uga marooji mayne. Wixii horoo dhacayna balajeesaan ka bixinaynaahe, hadda ha iskugu yimaadiinoo ha ka tashadeen, hadda ha iskugu yimaadiinoo ha ka tashadeen, ayagoo sharciga dowladda Soomaaliyeed dhowra iyo dastuurka dowladda Soomaaliyeed ama wixii ka sokeeyo oo lagu heshiiyey, ama reer Hiiraan waxay xaq u leeyihiin xaquuqdooda bis ku salayna inay u yimaadiin talada Hiiraan intay qusaydaa u timaado caasimadda Hiiraan oo Beledweynana ay u yimaadiin. Reer Hiiraana wakiil u ahayn, xoog kuma qabsane, reer Hiiraana lama doorane, waa laloo soo magacaabay. Xilka markii laloo dhiibaayana anugu Maxamed Cabdi Waare iyo Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay, anagu kama doonan gobonatoore ee gurigayga anoo jiifay iigu yimideena iga soo kiciyeen, kaala Hiiraan isku toosiya, gobonatoore ka noqo ee guddoomiye ka noqo ee Hirshabeelle ayaga waxa u dhexeeya arag ee Hirshabeelle ayaga isku toosiyay dheheen. Waxaan ku yidhi ka dhaafa waxaad ku haydiin sharci. Hadday Hirshabeelle leedahay Hiiraan ku dhaqa, haddayna lahayna hadda aanu samayno Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana aan ku dhaqno, ilaa sharcigaad madax ku tihiina dadka xoog kuma qabsanee. Waxaan intaas ku soo ballannay Maxamed Cabdi Waare oo Hirshabeelle madaxweyne ka ahay iyo Cali Guudlaawo ku-xigeen ka ahay. Waxaa nala joogay xildhibaano badan oo reer Hirshabeellaa oon idiin magacyay karo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Dardaarankii ugu dambeeyey waxaan ku ahayd Maxamed Cabdi Waare oo madaxweynaha iyo Cali Guudlaawo oo ah ku-xigeyn ah iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle iyo Maxamed Dheere ninka la yidhaaha Maxamed Maxamuud Cabdulle oo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ahay. Intaas dardaarankii ugu dambeeyey, ballankii ugu dambeeyaan soo kala qaadanay. Mugii aniga halkaan laysoo diraay, labada wasiir iyo xildhibaano badanoo halkaana ila yimideen.
Markaan u nimiday oo xilka laygu wareejinaya, reer Hiiraan waa ballannay. Waxaa lagu shaqaynaana ayagoo jooga iyo waxaan Hirshabeelle ku soo ballannay, ayagoo wasiiradii Hiiraan dowladda ka wakiilahay iyo baarlamaankii Hirshabeelle ka wakiilahay ay joogaan, aan aniga kor u sheegay, waana duuban tahay. 5 maalmood gudahoodaana ballankaas laga baxay. Wixii ka dambeeyana sharci darradii awal Hiiraan lagu hayaa la isku dayaayay in lagu wado. Waxay diideen. Waxaa laygu qabsaday gaadiidkan booliiska Hirshabeelle aan siiyey ee caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne joogay oo aniga aan qaaska u lahay, maadaama boolisku uusan lahayn baabuuru ku dhaqaaqo, kuwii meesha u yiilana ay ka hadlaysnaayeen. Kuwaan hayo guriga ii yiiloon aniga sida qaaska ugu socdana waa siiyey, kuwii ka hadlaysnaayna waa u sameeyey. 28 maalmood mugaan joogana mushaarka Soomaaliya laga qaataan sii ciidanka booliska ee Beledweyne joogay. Kuwa kaloo reer Hiiraanna waa ula gaatama, waa ula socdhay. Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe ma oggolayn ee waa diidanaayeen. Bishii labaad mugaan siiyana, oo bishii 28 ahayd mugaan ahayd aan siiyana, Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe si toosay amar uga bixiyeen in baliiska Beledweyne jooga aanan mushaar daba aanan sii karin. Waxaasaan ugu bedelnana ima dhihin, ciidankii aan mushaarkiisii meel kale ka helnana ima dhihin. Ilaa haddana saasay ku haayeen. Anigana oon waxaan ku dirirahay ciidanku soo biil u heli lahay ama baabuurta aan ugu hagaaji lahay. Waxaan ku dirirahay saan dib u heshiisiinta Hiiraan uga shaqayn lahay ay dadka reer Hiiraan iskula jiri lahaayeen. Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe reer Hiiraan haddii dagaal ka dhaco wax igama weydiiyaan, haddaan dib u heshiisiin ku dhex galo wax igama weydiiyaan. Haddii dhibaato kasta Hiiraan ka dhacdo, Hiiraan xalax uu ku baryo ma yidhaahiin. Hadday i soo wacaan, lacag ma haysan aad loo soo dirtay yidhaahiin. Aniguna ma hayaan lahaa intii yareedo 6 biloodoo meesha joog. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdi Waare anoo waa imaana uusan idhihin ayuu yimid. 16 habeenoo ula joogay, asoon iishoo sheeginoo wiilal yaryar oo ilmaadeer ay yihiin u soo sheegay ay 6 saacoo habeennimo buundida Ceelgaaloo goday, ayadoo 6 habeen roob igula da aan joogay, anigii rag kale oo maamulka ka mida, ciidamada qalabka sidana ka mida, aan halkaas aan joognay, buundadiina aan samaynaynay, shacabkiina aan waddo u samaynay, ayuu Maxamed Cabdi Waare yimid. Waa soo aadno, waa soo dhoweynay, buundadii meeshay maraysaan soo tusnay. Maxamed Cabdi Waare maalinkaasuu buundada shaqaalihii ka shaqaynayay oo kootaroolada lacagta ka timaada la siinaya uu joojiyey. Lacagtana lama taaban karo uu yidhi, khasnadou ku aruursaday. 16 habeena markuu halkaan joogana ninka igu xigow la ballamay, nimuu magacaabo waa maaliyad leedahana, maaliyada uu leeyahana waa la ballanyey. Anigana wuxuu iga sheegay ma jiraan. Lacagta canshuurtaana ciidamada booliskana waa ka gooy, ciidamada nabad sugiddana waa ka gooy, annagana waa naga gooy. Dad shacabana 50 iyo 100 ha loo tuuro uu yidhi, oo dhowr qofoodoo shacab oo beledkan joogta oo kala duwan. Midda kalena aniga Gaarisa iyo Nairobi ha layga soo daba diro uu yidhi. Middii tiilana waa qaadiyey. Buundadii deymaan ku dhammaystirnay, kuwa kalena deyn iyo deeq waxaan helnayna ku dhisnaan rabnaa, eeraboorkana inaan dhex degnaan rabnaa, ay reer Hiiraan ay jeebkooda ka dhistaan, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna ugu cilo dhaamiyaan. Maxamed Cabdi Waare waxaas ma ongola, Cali Guudlaawe waxaas ma ongola. Hay-adaha Beledweyne degan in Hirshabe loo raraa la rabaa Shabeellaha Dhexe, kuwa Beledweyne imaan rabana Beledweyne ma tii kartiina Jowhar tagaa laleeyahay. Caddaynaan u hayaa, hay-adihii ka guura la yidhi aan hayaa, kuwii ayagoo u soo socda laga leexiyaan hayaa. Waraan caddaynoo haddii laysku qabsada aana ka jawaabi karina miidiya ayna ka sheega ma rabo. Aniga mugaan warramayo oo dhibaatada Hiiraan aan ka warramayo ma Hirshabeelle ku haydo xilaa lagaa qaaday layma dhihin, laakiin si dadbana uu iiga maqnaayoo yacni naanays Aan gobernatoore ahaan haystee, Maxamed xilkaasaa kii madaxweynaha iyo kii guddoomiyaha isku darsaday. Waayo, haddaan mar dhaqaalaha aanan amarna ku lahaynna, aan maamulayn, meel dhib ka dhacayna aanan ku aadi karin, meel wanaag ka jiraan aanan ku aadi karin, waxaasou ku leeyahay oo asugu biil u leeyahana aan la dhihin, macnaheedu xilkii aan ka qaaday waaye. Wiilka igu xiga oo reer Hiiraan oo la ballamay Maxamed, ninkou isku duwaaha maaliyaddu magacaabana waa la ballanyey, ciidamada amnigana mid midoo ula ballamay, laakiin ayagu intooda badan kama yeelin. Kuwii ka yeelana waa ka qoomameeyeen. Dhibaatadii Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynayay oo deegaankan iyo dadkan ku hay, dad badan oo jecelnahan ku waayne, laakiin ilaahaan ku naqaano dadaan jecelnahay waa waayi jirnay, wakhtina waa lahaayeen. Waxaan leenahay wixii dhinta Allah u naxariisto.